Qaybtan waa qaybta ugu xiisaha badan, waana qaybtaan ugu jeclahay. Waa midhihii Sahal Software weeyaan, waa midhihii Sahal Software. Waan kuu sheegay, Sahal Software midhihiisu daafaha caalamka ay joogaan. Ardaydan soo saarnay hadda, ardaydan waa midhihii weeyaan. Hadda sii baro, sii calaamadso. Hambalyada iyo ducadan ha kala baqiilin. Adiguna ku dayo haddii Ilaahidmo, adiguna ku dayo haddii Ilaahidmo. Number one, waxaan hambalyaynaynaa Baxsan Qaybdiid oo course-ka hardwareka aan hadda ka hadlayey qaybta hore xisadda dhammaysay. Waxay ku sugan tahay waddanka Ingiriiska. Maasha Allah, hambaliyo chatka ugu soo qor. Magaceeda weliba aan arko, gacantana fuude saan u socodsiiyo. Magaceeda fadlan aan arko, gacantana fuude. Hambaliyo, maasha Allah, Baxsan u soo qor. Magaca soo qor, magaca soo qor, magaca soo qor, gacanta fuude. Magaca soo qor, magacaad igala bakaylaysaan. Hambalyada waa arkaa, magaca ii soo qor. Waxaan rabaa ardaydan inay sii dadaashaan rabaa oo next week level kale ka gudubto oo qolka bustaha ka qaataan rabaa oo inay shaqo tagtaan rabaa. Ingiriiska joogta inay shaqo tagtaan rabaa. Marka hambaliyo, ducada u raaciya, ducadan u raaciya. Ardayga ku xiga waa Faadimo Axmed. Barnaamijkii u horreeyay IT-ga Windowska ayay dhamaysay. Waxay joogtaa Laascaanood. Faadimo, maasha Allah, hambaliyo, chatka kala bakayl. Waa basicgii, waa Windowskii bay leefsiisay. Maasha Allah dheh. Waddada cagta u saar. Inay socotaan rabaa ilaa iyo codingkii, codeka inay socotaan rabaa, software engineer noqoto insha Allah. Ardayga ku xiga soo qaadanayo waa Cali Maxamed, Caaliya, Caaliya, sorry, Caaliya Maxamed. Waxay dhamaysay basic forex, waxayna joogtaa waddanka Maraykanka. Maasha Allah, hambali dhah. Chatka hambaliyada ha kala bakayl, ducadan u raacay. Maraykanka joogtaa, forexkay baranaysaa. Waa xirfadii aan kulahaa, qofku xor buu noqonaya. Ka ducada u raacay, inay shaqaysatay rabtaa gabadhaasi, aysan cidna u shaqa tegin oo ay mobilkeeda isticmaasho. Ka basicgii bay dhamaysay, waddanka Maraykanka way joogtaa. Ducada u raac insha Allah, inay iga shaqa tagtaan rabaa. Magaceeda soo qor, please, please, magaceeda soo qor. Maasha Allah, ardada hambalyeynaya iyagana hambalyaan leeyahay. Chatkan ka eegayaa. Waxaa ka mid a Xamdi Maxamed baa ka mid a, Maariya ka mid a, Qanciya ka mid a, Cusmaan baa ka mid a. Idinkuna hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan. Samsam Cali baa ka mid a, Cusmaan baa ka mid a, Maash Axmed baa ka mid a, Jannaa ka mid a. Yes, Faadima Axmed. Hambalyada haasaa ku wada. Adigana beritaa lagu hambalyaynaya insha Allah. Samsam Cali hadday hambalyeynaysa, dee ha loo hambaliyeeyo. Hadda wadaa gabadha hambalyeynayse, hadda ha loo hambaliyo, iyaduna hay soo hambaliyeyso, sacabkaa tonto. Samsam, si gaaraan kuu salaamaya, hambaliyaan kuleeyahay. Samsam Cali waa ardayda aan nasan xaqiiqatan. Adobe Premiere bay maraysaayo. Basic computerki waa soo leebsisay, Windowskii, Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPointkii tour. Qaybta hardwareki, socialki, hardwareki, softwareki waa liqda, waa ka tagtay. Account softwareki kamay soo boodin. QuickBook, general accounting waa soo leebsiisay. Soco, waxay ku raaxaysanaysaa hadda gabagab maraya qaybtii graphic designka. Marka iyaduna sacabka isu tunto, idinkuna sacabka u tuma insha Allah. Laascaanood bay joogtaa. Hambaliyaan ku leeyahay Samsam, dadaalkaaga sii loo jibaar. Wax yar baa kuu hadhay inaad noqotid software engineer, inaad computerka la sheekaysatid. Wax yar baa kuu hadhay. Waddada software engineer lagu noqdana waxa inaad soo barataa ka muhiimsan. Software engineer ka dhow fuudaanaya, easy buu noqonaya haddaa waxa soo barata. Haddii kale way adkaan, hadhowta dunida wax kusoo kordhi kartaa. Muxidiin Maxamed qaybta forex way. Ardaygan wuxuu rabaa inuu xor noqdo. Shan level waxbarashaa uu soo dhameeyey. Waa FTMO free trial buu ka dhex baxay, $50,000 buu gudbiyey. Wuxuu joogaa magaalada leeyahay Wajaale. Shaashadda aan ka arko Muxidiin Maxamed, yacni shan level oo hore. Level 1 buu soo dhameeyey, level 2 buu soo dhameeyey, level 3 buu soo dhameeyey, level 4 buu soo dhameeyey. Waa forexkii. Ducada u raacay fadlan Muxidiin Maxamed aan arko. Maasha Allah, hambaleed. Wajaale weliba waa magaalo caan ku ah dhanka sarifka. Marka dee isaguna sarifka online-ka buu baranayaaba. Ducada u raacay insha Allah, kala bakaylna, ha kala bakaylna, please and please. Xiisadda qaybtan aan ugu jeclaa anu, qaybtan aan ugu jeclaa, waayo waa midhihii ardayda weeyaan. Waa kuwa aan berri ku xisaabtamaya weeyaan, waa kuwa aan isleeyahay waa soo ducaynayaan weeyaan. Soo ma jeed? Marka waa midhihii. Marka sii daa, please, ducada u raace. Ibrahim Cabdicasiis wuxuu marayaa Bootstrap. Bootstrap maxay ka mid tahay? Aan kuu sheego, waa codingkii weeyaan. Codekii buu marayaa, yani weliba qaybtii front end developerkii buu maraya, HTML-kii iyo CSS-kii iyo JavaScript-kii. Bootstrap maraya, waa inaan ku fahansiiyey. Wuxuu jooga magaalada Laascaanood. Ibrahim, sacabka u timaadee. Qaybaha soo liqay kama sheekeyn karo: basic computerkii, hardwarekii, accounting software packagekii, graphic designkii, web design. Ya sida arday qaar ba waxa laga yaabaa markay bilaabay inay ku dhahaan: "Macalin, WordPresska ma u boodaa? Waqtigu dheeraya." War waqtigu ma dheera, waqtigu wuu ordaya. Haddaa tegaysaa. Ardayga weliba dheeraynaya koorsooyinka 3 bilood soo kuma oran. Ardayda dheeraynaysa koor 3 bilooda bil buu ku dhameeya. Ardayga dheeranaya, ardayga dheeranaya bil buu ku dhameeya koorsa. Waxaa laga yaabaa software engineer inaad ku timaadid 7 bilood ku timaad baa dhici karta. Waaba xasuustaa arday ku yimi 7 bilood ku yimi, waa garanayaaba. Wuxuu ahaa ardayga la oran jiray Maxamed Mahad Muuse, MM Trabal M. Ardayga la oran jiray waa xasuustaan sooma? Xilli hore hogaamin jiray, ardayda dhan hogaamin jiray. 7 bilood buu ku yimi intuu Windows ka soo qaaday kor ku yimi. Marka waad imaan karaysaa, 7 bilood ku imaan kartaa. Marka laakiin haddaad tiraahid waan boodaya, ama account software baan u boodaya, ama network engineer baan u boodaya, inta kale waa usoo noqonaya, ama ma rabo, Aday kaa go'an tahay dhowto, waadan dhaqaaqi karayn, waadan socon karayn. Qolkaad bustaha dhiganaysa habeenii maalin waa lagugu xiqaya, bustaha ka qaada lagugu xiqaya. Ibrahim Hambalyaan leeyahay, hore soco. Arday ku xiga waa Aadan Cali. Wuxuu dhameeyey advanced level, qaybta ugu sarreysa ee forexka. Yani level 1 waa basic uu dhameeyey, level 2 technicalkii, level 3 intermediate, level advanced. Maxaan magacyada ugu celcelinayaa? Inaan ku xasuusiyo, maskaxaada ku celceliyaan rabaa. Aad berito sida faatixada usoo qaybtaan kaa raba. Wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Aadan, shaashadda magaciisa ku arko. Aadan, shaashadda magaciisa, sacabka iyo hambalyada iyo aan u arko insha Allah. Iga sii daaya ardadaas, iga hambaliyeeya. Adiguna ku dayo, adiguna ku dayo. Soo carar insha Allah, soo carar, soo carar, soo carar, soo carar. Ardayga ku xiga waxaa leeyahay Mubaarak Axmed. Wuxuu dhameeyey technical analysis, qaybta labaad ee forex. Basicgii buu soo dhameeyey, waa level 2gii. Wuxuu joogaa Hargeysa. Mubaarak, fadlan ducada u raaciya, ducada u raaciya. Ardayga si gaaraan u xasuustaa, maalin dhowtu nagu soo biirayo. Waxaan ku xasuustaa, mataqaanaa, markuu nagu soo biirayo wuxuu yidhi: "Engineer, anugu waxaan rabaa inaan suuqa lacag ka sameeyaan rabaa, waxaan maa layga daayay," buu yidhi, "basican iyo levelkan iyo waxaan suuqa toos ama qolka signalka aan saa uga qaato uga daro," yidhi ardaygaas. Marka Mubaarak ducada u raacay inuu isagu barto signalka sida loo samaysto, isagu uu barto oo isagu isku filaado, ducada u raacay insha Allah. Aniguna waxaan ku yidhi: "Signal keliya annaga ma bixinee, signal haddaad rabtid iska joog, banaanka joog," baan ku yidhi. Signal keliya ma bixino. Signalka waa support in ardayda lagu quudinayo marmarka qaarkood, laakiin ardayga waxaan dhowr rabnaa midho inaan soo saarno taya leh. Ardaygu inuu isku filaado, macallin ba uusan ku tiirsan, anna uusan igu tiirsanaan, iskii mobilkiisa ku raaxaysaan rabaa. Signalka markuu doono qaato, markuu doono seexdo baan rabaa. Marka arday badan baa forex waxay usoo gelayaan signal in la siiyo. Annaga hanaga soo talagelin signal, waayo signalka iskuma filaanaysa, weligaa qof baa ku tiirsanaanaysa. Signalkana khasaaro unbaad ka qaadaysa, waayo signalka markaa qaata haddaad meesha laga baxaadan garanay, dee maba khasaaraad gelisa. Macallinka signalka ku siiyey hadduu suuqa xumaada dhow ka baxaya isago, laakiin adigaa kuu sheegaya waa inaad ka bixi kartaa suuqa. Haddaad ka bixin, ka war iska dhex fadhidid, waa khasaare. Saa darteed forexiska barasho kusoo talagal, 7 bilood, 7 waxaa leeyahay level kusoo talagal, 3 bilood kusoo talagal, mustahaga soo qaado. Haddii kale soo maaha, iska joog, wixii kale aad ka shaqaysan kartid ka shaqayso. Xirfado way badan yihiin, kuwaan ka shaqeynaya, kuwa kale aad. Waayo, aan sii socda. Xamdi Khadar Photoshop ayay maraysaa, waa Photoshop advanced level bay maraysaa. Weliba Photoshop muxuu ka mid ahaa graphic designka, basicgii, hardwarekii waa soo libsa. Gabadha maasha Allah idhah, maasha Allah dhah. Waxay joogtaa Laascaanood. Magaceeda shaashadaan ku arko, Xamdi Khadar, shaashadaan ku arko. Samsam Cali bay Laascaanood wada joogaan. Tolo ma is yaqaanaan? Ma garanayo. Waa ardada online wax ku bartaa labadooda Laascaanood, labadooda isku meel ba hadda maray, isku dhow yihiin. Photoshop iyo advanced areas ku wareegayaan, waa agmar marayaan. Samsam Cali xisada ku arkaa, Xamdi ma arko. Samsam Cali ma istaqaanaan Xamdi Khadar oo Laascaanood kula joogta? Shaashadda igu soo haddaad isgaranaysid. Samsam Cali waa kuu jeedaa haddaad istaqaanaan. Inta badan ardada online bay garaacayaan. Mayay soo qortay, waa u jeedaa sooma? Maya. Arday kasta laptopkiisa iyo gurigiisu jooga ka sheekaysanaya. Waaya, saa ku wada insha Allah, saa ku wada. Waayahay, hambalyaan leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin hambalyaan leeyahay. Shaafici Siyaad ayaan soo qaadanay. Ardaygan speed buu ku socdaa. Shaafici Siyaad waa arkaayo, waddanka Masarna wuu joogaa, maasha Allah dhaha Shaafici. Qolka stepkan ka arkaayo, step one arday ku si fiican bay Shaafici u garanayaan. Dhowaan buu nagu soo biiray, hambalihiisu kood wataas, laakiin xaguu sii ordaya? Excel baan u malayn inuu dhameeyey, Windowskii wuu dhameeyey, Wordkii buu dhameeyey, Excel buu dhameeyey. Wax ka yar 2 week baan filayaa. Excel baan ku arkayay isagoo kasoo shaqaynaya qolka. Haddaad ila socoteen, horta yaa ku jira qolka ku arkay Shaafici? Shaafici Sidaad yaa arkay maalmahan nin qolka haystaba yaa arkay oo qol ku dhex arkay Shaafici Siyaad, Shaafici Siyaad, Shaafici Siyaad, Excel hadda maraya, maasha Allah, hambaliya dhah. Ardaydu qol bay ku wada jiraan dabcan, WhatsApp groupa halkaa way iska arkaan. Hambaliya dhaha Shaafici Siyaad, waana socda ardaygaasi, hambaliya dhaha insha Allah. Waaya, ayaa ku xiga? Ayaan Cumar ayaa ku xigtaa oo dhamaysay basic forex. Waxay joogtaa waddanka Ingiriiska, gaaraan magaalada London leedo. Ayaan sacabka uta, maasha Allah dhah. Waxay rabtaa inay forex ka barato, isku filaato, aysan Ingiriiska ugu shaqa tegin, mobilkeeda ka qaraabato, gurigeeda haystay rabtaa. Ducada u raacayo insha Allah ayaan, ducada ha loo raacayo inay isku filaataan rajaynaya. Ayaan Cumar oo joogta London, waxayna barataa suuqa adduunka weyn loo yaqaan forex. Inay isku filaataan rajaynaya insha Allah. Ducada raacayo, maasha Allah dhah. Magaceedana shaashada lagu soo qoro si ay gabadhaas u socoto, next weekna aan levelka ku xiga uga helno. Ducada u raaciya. Ha iga seexan please, ha iga seexan, ha iga seexan. Weli hambalida waa wada, arday badan baa wiiga gudubtay, maasha Allah. Waxaan ku soo afmeeri doonaa oo ugu dambeeya liiska ardayga yidhi: "Forexiska waa macallin, qolka nasashada igee." Level 8. Qolkaas magac kale loo yaqaan yaa ii sheegaya? Level 8 nasashada may magac kale ii sheeg. Qolka magac kale loo yaqaan ii sheeg. Magac kale ii sheeg qolka magac kale ii sheeg. Level 8, qolka nasashada, qolka tujaarta, qolka milyaneerka, qolka lacagta, ya magacyada leeyahay. Qolkaas waa qolka lagu nasto. Ardaygu qolka markuu dhammeeyo forexka qolka u fadhiista weeyaan. Khubarada forexka Ama traderska ama expertga ayaa halkaa ku jira. Yani arday kasta oo Sahal Software ama Easy Level forexka bartay, 7 level dhameeyey, ayaa qolkaa taga. Ka qolkaas waa qolka qof kasta oo ku riyooday inuu tago weeyaan. Maasha Allah, hambaliya ninka adoga ha la yidhaahdo. Weygan ardayga sida khaaska lagu hambalaynayo waa Mascuud Cabaas oo jooga waddanka Jabuuti. Jabuuti shaashadda kusoo qora, Jabuuti shaashadda kusoo qora. Ya halkaasuu joogaa. Sahal Software ardaydeedu waa daafaha caalamka, meel aysan joogin ma jirto. Ardayguna isaga ayay ku xidhan tahay. Ardaydana yidhi, arday kastoo yidhi waxaan rabaa macallin inuu sabuuradda hor fadhiisto, macallin la'aanta waxma baran karo. Ardaydana maxay tiri? Maxay? Waa beentaa bay yidhahdeen. Waad baran kartaa wax allaale waxaa u baahan tahay adoo gurigaaga jooga, adoo macallinkii sabuuradda uusan kuu xariiqayn, adoo macallinkii hortaan baad baran karaysaa. Eeg, level 8 buu tegey, waa levelka sideedaad weeyaan. Toddoba level oo hard ah oo forex ayuu dhameeyey, halkaasu ku nastay. Shalaytana ardaygan si gaaraan u xasuustaa, Mascuud Cabaase, wuxuu iska diiwaangeliyey qaybta Englishka ayuu hadda bilaabay. Ku soo dhawow English level, chatka kusoo qora insha Allah. Englishku bilaabay ardaygan. Arday badan ayuu forexka qolalka kusoo dhaafay oo level markii lagu darayey arday badan baa level 1 aan soo dhaafin oo fadhida oo bustaha ka soo qaatay, isagoo yidhi bye bye level 2, bye bye level 3, bye bye level 4, bye bye. Arday badan buu soo yidhi, sooma? Kuwa Englishkan haddeerto ku jira hadda shalay mise maanta qolka lagu soo daray Mascuud Cabaas, qolka Englishka, ardayda Englishka ku jirta qolkaas Maxamed Cabaas lagu soo daray. Waxa weeye wuxuu ku socdaa inuu level 6 baa lagu dhameeya mise 7 baa lagu dhameeya Englishka, halkaa inuu tagu rabaa. Hadda level 1 ama partiga koowaad Englishka ayuu bilaabay. Marka yaasan kuu bye bye sokoro, bye bye sokoran. Weliba shalay markuu isqorayna wuxuu yiri macalin IT-ga laftigiisana waa bilaabayaa markaan English ka soo jeesto. Marka ninkaa maasha Allah hal hal lagu daydo. Ardayay, Zoomkeena caawa intaas ayaa ku saafmeeri doonaa insha Allah. Haddii aad muuqaaladan Facebook, YouTube ka daawanaysaan, fadlan sii share gareeya. Ardaydan hambalida kala bakhaylina insha Allah. Ballankeenu mar walba waa waxbaro shaqayso waari mayso wara ka hadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.